Ina gaaro horumar inta ka xun farsaan wax noqdaa marmar mar.
Inaan gaaro horumar wixii ka xun farkula saan waxaan naqdaa marmar.
Ina gaaro horumar inta ka xun farsaan wax noqdaa marmar. Walaashaa weydii wixii ka dhacay, adigoo kale ma anaa isnacay.
Walaashaa weydii wixii ka dhacay mininkeena dhexdiisa.
Walaashaa weydii wixii ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Sooya, aniguna waa saaxiibkiin Xasuus. Asxaabta, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo weliba hee muuqaal cusub. Waayahay, waxaa rabaa reaction in aa ka bixiyo Sharma Boy iyo Kin Arash heestoodii Yaa Murun Wada. Yacni yaa murun wada macnaheedu waxa waaye waxbaa shanqaraye. Yaa adeer, xaggee murunka ka jiraa? Qofka la haysta we don't know. Hataa qofkaasi fiirsanaya adiga aad tahay ma aqaan. Okay, heestaa waxaa la yidhaha magaceeda Yaa Muran Wada. Musiga heesta waxaa tumi doona Xamaada Alcazal. Sidoo kale, si hoday kugu sheegay, heesta waxaa qaadi doona Sharma Boy iyo weliba Heekin Arash. Laba rapper baa is heshay. Yaa labada nin magaalada Muqdisho ee u shidan tahay ayaa haddana iskaashtay. Markaan raba inay hees soo qaadaan. Heestii horay cadee bool aan ogaa iyagoo qaaday, haddana heestaanaan arkaya. Waayahay, ka hor Deeqsi Official ayaan subscribe saaraynaa. Markaan yaan u codeynaynaa Deeqsi Official. Waa nin dhalinyaro ah, run ahaantii aad iyo aad u dadaal badan. Ninkaas ha loo codeeyo, subscribe ha loo saaro, ha lagu aruuro channelkiisa. Markaa dhac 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 dhac, Sharma Boy iyo Kin Arash idinka igu haysta daa ogtiin haddii kale. That's why aan reaction uga bixinaa heestaan iyadoo lyrics ah. Aniga waxaan jeclahay heesta inay official ahaato, laakiin codsigiina halkaan u joogaa. Hees kalaa jirta igu haysatiin, waa heesta Kiin Jaamac. Ayaduna maadaama aniga oo macnaha hees waqtigii soo baxday si kale u mashquulay, laakiin maadaama hadda igu haysatiin oo ku qanacsantiin ani xasaan reaction ka soo bixiyo, qasab waa inaan kasoo bixiyo, waan idinkaga soo bixinaa.
Yaa muran wadahe?
Markhaati le ka ahaada.
Bilaaway bilaabeen yaa murmooye, markhaati lee ka ahaada kula Sharma Boy.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiree arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Yow, kuwii talin jiray weligood jiray, dadku arrimin jiray, nooca oo kale weligood qaabin jiray. Ya yes, choruska heestu iga gadan yahay.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaabin jiray. Waa caddahay arrintu, way caddahay. Hadda nimankan waxaa laga wadaa waa kuwii talin jiray, iyagu waa talin jirin labadooda. Maybe maxkamad ugooni inay jirto. Sidoo kaleetay haddana waa dadka iskuma jiray dheen, waa run oo dadka isuma saarna. Xasan Sooya waa jiraa, Xasan Toob waa jiraa, laakiin iskuma jiro, dadka iskuma jiro. Macnaha guudaa idin sheeg, usbax isku wareeraya. Yacni dadku way wada jiraan laakiin iskuma jiraan. Yacni wax iskuma darno, yacni isku hal airport kama wada duulaan, isku ujeedo uma wada duulaan, isku yacni shaqana ma qabtaan. Markaas kuwaasi way jiri jireen, dadkuna iskuma ay jiraan. Kuwii arrimin jiray dadka, yacni waa kuwii tala keenayaasha ah. Yani haddii laba qof isqabsato, iyagaa talada keena. Haddii sidoo kale arrin jirtana, iyagaa arrimin jiro oo markaa xalin jiray. Wow, haddana aday ku qaabin jireen, ma ogi qofkii la qaabin jiray, yacni ceebtaada banaan keeni jiray camal maa laga wadaa? I don't know. Heestaa heesaha ka duwantaa mo. Okay.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiree arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray. Laamkila raash garabkayga sura faash kaale magacayga baafi, hadalkayga naani, cabsi darteed isku kaani ama aniga ifaani, halkan jooga igu kaani shabad.
Waryaa Araash gar unfo waacid maxaa siri ii soo celi rapka iga gadane.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiree arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray. Laamkila raash garabkayga sura faash kaale magacayga baafi, hadalkayga naani, cabsi darteed isku kaani ama
Kaale magacayga saas dadka cabsi darteed isku kaadi kula arrinkaana.
Aniga ifaani, halkan jooga igu kaani, shabadeedaan ku saari.
Ama ani ifaale halkan joogo isku yani igu kaali.
Ha ordin, ha nixin, ha kufin, misna ha isku xaarin, ima gaartid, haygu daalin.
Harmoonka ereyadu waa loo yaqaano harmoonkaas meeshaas in laga dhaafay, laakiin dhib male. Ereyada Araash uu ku heesoy dhan way adag tahay in la fahmo. Waxaa keenayo harmoon aa la dhahaa, yani codkaas. Tusaale ahaan, heesta markuu fanaanka qaadayo ama ku luuqeynayo, qofka vocal recordingka qabanayo, codka qabanayo, haddii ereyadaas oo harmoon u yeelo, cod kaloo hooska guuxayo oo u sameeyo, ereyada adkaanaya in la fahmo. Harmoonka waxaa dunida loo adeegsadaa like meelaha dareenka laga rabo, ama tusaalo jamac oo kale meelaha loo adeegsanayo, ama waxaa loo adeegsadaa tusaale ereyga markuu qofka raabareeyo, wariyaa saas hebelka baxay kansaas inta ka maray kansaas kansaas, aniga maadiyeeli oo kale, ereygaas oo kale ugu dambeeya hadda aniga maadiyeeli oo kale, haddii harmoon laga dhigo, waxyaabahaas camal loo adeegsadaa. Laakiin haddii la dhaho raabka la tirinaya dhan harmoona laga dhigaa, waxaa adkaan doono ereyada in si direct loo fahmo. Waa sababta ereyada Araash ee hadda ani igu adagin, adiga daawanaya inay kugu adagin inaa fahamto.
Shabadeedaan ku saari. Ha baqin, ha ordin, ha nixin, ha kufin, misna ha isku xaarin, ima
Ha baqin, ha nixin, ha ordin, ha kufin, misna ha isku waa
gaartid, haygu daalin. Waa inuu dagaalkii saddexaad adduunka.
Aniha igu daalin, waa inuu dagaalka saddexaad adduunka. Yes, aniha igu daalin, waa inuu dagaalka saddexaad adduunka. Yacni aniha igu wareerin, ani adi waxaa noo balana dagaalka saddexaad adduunka. Intee lagu intuu dhici dagaalka saddexaad adduunka? Saanob si dadban ugu socdaa, because waxyaabaha Falastiin ka dhacayo iyo waxyaabaha soo socda, markii saadaalinta la fiiriyo, dagaalka saddexaad adduunka usaab iska socda, because arrintaasaa meel xun xoogaa saameyn badan yeelan oo suweysii balbalaaran haysa. Hadda waxa weeyaan, yaa reer Burco, waa idii taaganahay, laakiin sabab oo reer Burcaan usoo qaatay u jooga nin hurda kasoo kac camal calwasaado camal reer Burco lagu soo booda be iikaa dadkeyga reer Burco saaxiibana ayaa tahay.
Dhiibka madaxa aan ka jabiya wuxuu ka jiran yahay quluubta haye.
Ii dhib garuunka madaxa aan ka jibiyo, wuxuu ka jiran yahay quluubta iyaa.
Wuxuu ka jiran yahay quluubta.
Quluubta. Talin jiray weligood jira.
Ani biita ii gadan.
Iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiree arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Xaaraami istaag laami, yaa ku salaami, waxaad wadoo dhan waa qaaraami.
Xaaraami istaag laami, yaa ku salaami, waxaad wadoo dhan waa kharaami kharaami. Yaa Sharma Boy aa soo gale. Xaaraami istaag laami, yaa ku salaami, waxaad wadoo dhan waa kharaami. Aadan u fahmi waya eradiis why. Waxaa umaleysaa horta laba shay idin sheegaa. Kow, qofka markuu codkiisa bass leeyahay, raabka ereyadan uu kor u qaado oo aalteeyo raabka clear, ereyada loo fahmaa. Yes, wuxuu dhahay xaaraami istaag laami, yaa ku salaami, waxaad wadoo dhan waa kharaami.
Dadkan kuuma ogola hami, madaxow kuuma bogin gambi.
Dadkan kuuma ogola hami, madaxuu kuuma bagine gambi. Waryaa run waay, waryaa barixo bakuu bagine gambi, naftirka naftad noo keetay.
Dhibta waxay tahay dhadhami ina gara horumar, inta ka xun farsaan wax noqdaa marmar mar.
Inaan gaara horumar, wixii ka xun farkula saan waxaan naqdaa marmar.
Ina gara horumar, inta ka xun farsaan wax noqdaa marmar.
Inaan gaaro horumar, kuwa ka xun farsaan waxaan naqdaa marmar. Ah, okay.
Way iga cararaan ilmaa yaryar, ani mooye yaa kale carar.
Way iga cararaan ilmaha yaryar, ani mooye yaa kale car. Waryaa car ibrusa arrinta car wir kir kut waryaa.
Marka ku mudo walaal waraabe, adna iga toogta gadaal gadaas ku diyaari dagaal.
Walaana ay gadan markaan ku moodo walaal waraabe sida loo dhahay caadi maankastaas.
Marka ku mudo walaal waraabe, adna iga toogta gadaal gadaas ku diyaari dagaal dabaal.
Markaan ku moodo walaal waraabe, adaa iga joogta gadaal, isku diyaari dagaal yey.
Hore u soo wada sagaal, soo dadaal, ada soo doontay reer magaal.
Hore u soo wada sagaal, soo dadaal, adaa ismoodaye reer magaal. Ereyada laakiin hees kale ku jirin, maxaa heesta ma shacabna maane.
Oo intaan waa biyo cabaar, magac cuyaal, markaad i aragto yabaal.
Oo intaan waa biyo cabaal, markaad aragtay yabaal, intaan waa
Magac cuyaal, markaad i aragto yabaal, anaa u gudbay fiinaal.
Markaad i aragtay yabaal, anaa u gudbo finaal. Wow.
Yaa kuu wacay Soomaalida muranka lee ku nacay? Maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa ina mar hore dalacay?
Yaa ku wacay Soomaalida muranka lee ku nacay kulaa? Maxaa ma ogid miyaa inaa mar hore dalaacay? Arkana arkana kana waryaa SB Tukulush, SB Tukulush, SB Tukulush, you have to inaad yareyso ushan dheer aad iska wadatid. Joog, dhibka dhaaf.
Awowga ayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoola ku dhacay.
Awooga ayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina xaleeto u dhacay. Waa warey alaa, maxaa tiri?
Awowga ayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoola ku dhacay.
Awooga ayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina ayaa xaleeto u dhacay. Abayda waxaan arkaya. Waryaa, waryaa, SB Tukulush, stop it, stop it, waryaa, jooji waxaa wadid. Iya bar saddexaad isii.
Awowga ayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoola ku dhacay. Walaashaa weydii wixii ka dhacay, adigoo kale ma anaa isnacay.
Walaashaa weydii wixii ka dhacay mininkeena dhexdiisa.
Walaashaa weydii wixii ka dhacay, adigoo kale ma anaa isnacay.
Adoo kaleeta anaa isdhacay. Awow awow, karbaashkan qofkiis ku dhaca waa jaa wareeri. Soo celi, soo celi, walax darniyo, soo celi.
Ogid miyaa ina mar hore dalacay? Awowga ayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoola ku dhacay. Walaashaa weydii wixii ka dhacay.
Yow day marka.
Adigoo kale ma anaa isnacay. Iga qale waxyaabaha qaar ma aqbale, saaxiib mar horaa aqal gale, araashna adeerkayga aadhale.
Iga qale kulaha, iga qale, waxaan kalama aqbalay saaxiib, markolaan ana mar horan aqal gale, araashna adeerkeyga dhale. War araash adeerkiisa dhale u dhaafa yaa kuwaan dhib badanaa.
Maraxuu malagaga hadduu gale, intee gale, isee yeele, adigaa bamba ku dheedheele, waa isyeyeele.
Maraxo intee gele, adigaa bamba ku dheeldheele, waan is yeelyeele.
Madheele. Ciyaal Madiina malabiina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaay Xaliima anaa xalin.
Ruuxan funny miya mase hees? War ninka ayaa iga qabta. War walaalow Sharma Boy, horta ani waxaa ku weydiinaa hal su'aal, brother. Are you comedian or singer? Intaas igaga jawaab horta. Adi horta ma comedianaa tahay mase singeraa tahay? Ani waxaan fahmi waayey heesahaagoo dhan waa funny. Qofka waa horta, laakiin haddii si loo fiiriyo is the best in fanaan funny ah la helo. Wallahi billah, waa unique, brother. I support you, sir. Ani horena waa kugu sheegay, ani adi waa ku taageeraa, waa ya waa ku taageeraa because aniga qofka unique aada u jeclaa. Yani waxaa ka wadaa hadda Soomaali tusaale ahaan waxay ani dhahaan, halka sooy ahaan waxay dhahaan dadka waxaa sameysaa program unique ah, like in aad sameyso full movie Soomaali leedahay action ah, hortaada ma aysan jirin. So waxaa sameysaa waxyaaba hadda unique ah oo aan loo baahnaa. Sharma like fankiisa saasoo kale waa qof unique ah fankiisa. Waxyaabaha uu Sharma hadda la imaado ama heesaha nuuca uu sameeyo waxba lagama qaban karo. Ereyada nuuca uu adeegsado, laxamada nooca uu sameeyo. Hadda adaa kuu sheegaa, tusaale yara ku siina. Haddii fanaan kale laxamada Sharma wax u eg uu ku heeso, horaa waxaan ka dhahnaa laxankii Sharma waay. Annagaa dhahna dadkan reaction ka sameeya. Anaa hadda ku dhahayba, hadduu fanaan kale soo qaado, horaa heesta ka fiira, waxaa dhahaa ee kan laxanka Sharmuba qaado yahay. Sababtu waxay tahay already waa unique. That's the point. Marka guys, unique, qofka markuu wax unique ah la imaado waa inaa u saartaa salaanta. Asaga anoo igu dhahaba, asaga hadda Sharma tusaale ahaan anigu i dhahaa, wuxuu dhahaa: "Xasan, aflaamta aa sameyso waa unique, qaabka wax u sameyso waa unique," oo i dhahaa ma nabaayo. So asagana wuxuu sameeyey waa unique. Aniba asaga waa ku dhahaa, waxaan dhahaa keep going, waxaa sameyso waa unique, because we are friends, just we are friends. Laakiin horaa idinkugu sheegay, qasab baa dadka markay friends yihiin inay muuqaal isla sameeyaan. Taas amin.
Ciyaal Madiina malabiina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaay Xaliima anaa xalina, ma ku faantaa adiga xaafadiina?
Su-aal waay. Wuxuu yidhi ciyaal Madiina malabiina, asaga ciyaal Madiina waa wuu amaanay. Wuxuu yidhi maxaan ku siinaa biyaliina, abaa Xaliima anaa xalina, adigoo xaafadiina ma ku faantaa?
Waa run. Adu xaafadaada ma ku faantaa? Like Xasooyo kale ya oo ku faana Xasooya maalintii oo YouTube bilaabay ilaa maanta wuxuu dhahaa Shibis, Shibis, Shibis. Sababta ugu faanaa maxabaa? Oo kusoo barbaaray yaraantiisii aa Shibis la keenay. Shibis markii laga keenay ani 6 bilood camal aan dhalnaa, laakiin degmada aan ku dhashay oo aniga aan ku dhashay waa sheegaa oo ah degmada Kaaraan. Laakiin xaggee kusoo barbaaray? Xaafadeyda intee xaafad markii laga hadlo waa degmada Shibis, because Shibis aan kusoo barbaaray, aan wax ku bartay. So xaafadeyda waa Shibis.
Maskiin.
Xaafadiina Sharma Boy walaal kuwan kalay ugoy kuligeeda dhehaysoy xasidow keligaa oy sida xiranka macadka kuwa qabaree lacada waa kugu faana.
War geedkan jinni waa Araash, waa jinni Araash. Haddaa idin sheega ani Araash waa horta cod ahaan iyo qaabka u heeso iyo laxmada Araash uu ku heeso wax kale waa, walow laxmadiisa western ay u badan yihiin. Yani laxmadiisa Araash, laxmadiisa western ay u badan yihiin. Waxaa ka wadaa waa fahmaysa waxaan ka wado. Laakiin dawey qaabka uu u heesaayo wax kala waayo. Hadda markuu soo gala jabiga heesa u bedela, fiir.
Sharma Boy walaal kuwan kalay ugoy kuligeeda dhehaysoy xasidow keligaa oy.
Sharma Boy walaal kuwa kale, Sharma Boy walaal kuwa kale ogeysii xasidoo weligaa ooyin.
Sida xiranka macadka kuwa qabaree lacada waa kugu faana adeerka.
I don't know Araash muxuu u diloyaa maxaa la harmoonka? I don't know. Araash eryadiisa dhan harmoonka tooganayo, ma fahmin. Xabeebta codka oo u dhasha maa keenaayo, ma aqaan.
Ducaysan sidoo kale CMC ma ilaabi karta bayju kow ama laba magaciga bara.
Ducaysana hee.
Kuwa qabaree lacada waa kugu faana adeerka. Ducaysan sidoo kale CMC ma ilaabi karta bayju kow ama laba magaciga baro ama raabkayga qoro hal lambara kooro isaa salaan sare sida.
Horta raabka adigaan hee.
Bare horta raabka adiyaa kugu soo daray.
Horta raabka adigaa kugu soo daray, yes. Horta raabka adigaa kugu soo daro naq karaa ereygaas, wow. Laakiin ani qaabka Oasis waa iga gadan yahay 100%, brother.
Yaa kugu soo dhisay waxaan wata garbaash waxaan kugu tumaa bilaash mamadaada gacanteeda fiir waxaa ku qoran King Araash.
Wow, waxaan wataa karbaash, waxaan kugu tumaa bilaash, ablaayada gacanteeda fiir, waxa ku qoran waa Araash, yey.
Waxaan ku ahay adeer uma qasi bareer haddan imaada dareer guriga si aan u dareema leer.
Hadda banee guriga waryaa si aan u dareemo leer.
Waryaa adimaa lagu barayaa, qoortaankaa jarayaa, dabeecadeedan ku barayaa, korontada noloshaadaa jarayaa.
Waryaa adi baan ku baryaa kula Sharma qoortaan kaa jaraya. Waxaa waa iska kaa barayaa korontada noloshaadaan jaraya kula.
Shankaa marayaa, waan ku dardarayaa, waan ku darayaa, dadka waran baan kugu darayaa, waan ku
Dushaan kaa maraya, waa ku dardaraya, dadku waalan baan kugu daraya arrinkaana.
Rarayaa, geed baan kugu xirayaa. Iga dhaaf buuq, kama hela quuq, waxaan idinku xiray sanduuq oo dhuuq.
Kama hela buuq, iga dhaaf saas, waxaan kugu xiray sanduuq.
Dhuuqde maxaad ugu jirtaa luuq, adimaa oran kara joog kuukuun, qorigaga mala dhoon xitaa suun, waxaan kugu dilay muusig.
War ugu dambeyn waxaa siri qorigaaga ma la dhuun, waxaan kugu xiri saas, waxaan kugu dilo suun kulaa, muusigan kugu dilo kulaa, suun iyo qori iyo waxaas dhan kugu dila, aad muusik len kugu dila, ma fahanta? Waaya asxaabta, heesta halkaas ayay ku dhammaatay. Sharma Boy iyo King Araash waxaan sugno waa official videogeeda, iyadoona reaction aan kasoo sameyn doonaa. Laakiin hadda waxaan reaction ka bixinayno maxay ahayd? Waa official audio ahaa, waa heestii oo maqal ah baan ka sameynay reaction. Waxaa idin leenahay muuqaalka like dheh, share garee, asxaabtaada la wadaag. See you again next muuqaal. Bye bye.